Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay dhaliileen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen qaybo fara badan oo Somaliland ka mid a inaanay u sinayn xukuumaddiisa, sidoo kalena ay tahay xukuumad aan xaqsoor lahayn. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xogayihii hore ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Hurcadde, in uu leeyahay waxaan samaystay garab laydhaha garabka badbaadinta Waddani. Annagu waxaan horeba u ogeyn, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex, inuu Maxamed Cabdilaahi Hurcadde inuu si cad xisbiga Kulmiye uga mid ahaa. Qolada niqaamanba isagu kumuu jirana, bareer buu wixiisu ahaa. Annagoo ahayn saraakiisha xisbiga ee heer gobol, waxaa jirtay oo saxaafadda iyo cid walbaba ka dhargsanayd inuu hadhcad nagu yidhi waxaan idka qaaday xubinnimada iyo xasaanaddii xisbiga. Baashu waa noocaasa xilka la iskaga qaaday. Maalintaad xilka naga qaaday eedna tiri xisbigaan idka eriyey, waan nagi sabirnay. Sabir jabiil baanu ku leenahay, sabir jabiil, wax kaloo ku yaalla ma jiraane.
Waanu taageersanahay guddoomiyaha iyagu hadalkii horuu yidhi, taasoo gobollada waddanka oo dhan laga wada hadlay, annaguna hadda ka hadlayno. Guddoomiyaha waanu taageersanahay jijir jaraaguu qabtay iyo sidii qiimaha lahayd ee ixtiraamka lahayd ee kudhaca lahayd uu u hadlay guddoomiyuhu.
Miisaan ule oo dhammaystiran go-aankii iyo khudbaddii ficniyada taariikhdiga ahayd ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, hogaamiyaha mucaaradka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi au jeediyey oo kaga hadlayay arrinkii fashilkii, maxaan ku dhahday, wasiir dowlaha Imaaraadka au ka hadlay heshiisyadii dekedda Berbera iyo arrimo kale oo la halmaana, inaanu si buuxda u taageersannahay.
Waxaa maanta ka taagan maxkamadda Hargeysa oo ay komishinku u soo gudbiyeen Axmed Maxamed Iskeerse oo dhintay sanadka horow, oo ahaa musharaxiintii kaydka ahayd ee xisbiga Kulmiye ee baarlamaanka, iyo Xuseen Axmed Caydiid ayay maanta u soo gudbiyeen maxkamadda. Nimanka yidhi nin dhintay iyo nin nool ha la kala saaro komishinka, maanta cidba ku kalsoonaan karta? Haddaba waa Axmed Iskeerse oo ogeydeen xilliguu dhintay oo xildhibaanadii kaydka ahaa, iyo Xuseen Axmed Caydiid bay maanta warqaddiisii maxkamadda u soo wada gudbiyeen, maxkamaddaa soo kala saarto. Bal ina Iskeerse wuu dhintay, waa nimanka xildhibaan dhintay iyo xildhibaan nool oo labaduba kaydka ahaayeen maanta murasiinaya yidhi ha loo soo garqaado, maxkamadda sare ha u soo garqaado. Kuwaas ma noqon karaan wax allaale wax lagu kalsoon yahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.